Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ramadaan kariim, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku eegayno. Sida laga warqabo, maanta waxaa magaalada Addis Ababa lagu maamusay fagaaraha guusha Karamardha oo Itoobiya ay ku sheegtay inay tahay guushii ay kaga guulaysatay ciidamadii Siyaad Barre, islamarkaasina ay ku xoraysatay dhulka Ogaadeniya loo yaqaano ama Reserve Area, kaasoo shacab aad u tiro badan ay halgankiisa nafta u hureen. Itoobiya ayaa u dalbaadegaysa waxay ugu yeedhay jabkii Soomaalida. Itoobiya ayaa waxay maanta lagu qabtay xaflad lagu xusayo dagaalkii 1977-kii, waxaana halkudhig looga dhigay guusha Karamardha. Waxay ku doodeen in buurta Karamardha ay ku jebiyeen ciidamadii Siyaad Barre, kuwaasi oo doonaya in bariga Itoobiya ay ku darsadaan dhulweynaha Soomaaliya. Mengistu Xayle Maryan, korneelkii Itoobiya hogaaminaya, ayaa waxa uu sheegay oo ugu baaqay dhammaan Itoobiyaankii kala duwanaa in ay isku abaabulaan sidii ay u xoraysan lahaayeen dhulkaasi Soomaalida, islamarkaasina isagoo taageero ka helaya dowladihii shisheeye ayaa waxa ay ciidamadii Itoobiya ay sheegeen inay kaga guulaysteen 1977-kii dagaalkii Karamardha. Haddaba warbaahinta dowladda waxaa lagu soo bandhigay waraysiyo ay ku sheegayaan oo ay sida hadalka u dhigeen in Itoobiya ay ku buunbuuninayaan iskuna sheegayaan geesiyada Afrika, kuwaasi oo ciidamadii Siyaad Barre halkaasi kaga guulaystay, islamarkaasina jabaad u xooggan u geystay. 47 sano ayaa ka soo wareegtay, ayay leeyihiin, xuska guusha Karamardha oo maanta si weyn loogu xusay magaalada Addis Ababa. Xuska guusha Karamardha 47 ayaa si weyn looga xusay fagaaraha saaxiibtinimada Ito Club ee magaalada Addis Ababa, waxaana ka soo qayb galay madaxdii hore ee ciidamada iyo xubno wakiilo ka socday dowladda iyo xubno ka socday ciidamadii hore. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen oo ay ku sheegeen waraysiyo kala duwan ay ku sheegayaan in ciidamadii Siyaad Barre ee rabay inay Itoobiya ka xoraystaan waxay hadda ugu yeedheen Reserve Area ay halkaasi ciidamada Itoobiya ay u jilib dhigeen, islamarkaasina ay dhabar ka jeedin, balse ay u difaaca qarankooga iyo sidoo kale dhiigoogaba u hureen. Waa siday hadalka u dhigayaan. Waa xubnaha maanta waraysiga bixinaya ee ku tilmaamay guusha Karamardha ee kasoo wareegtay 47 sano, islamarkaasina sheegay in buurtaasi weyn ee Karamardha ay ugu suntan tahay taariikh hor leh iyo sidoo kale halkii ay geesiyaasha Itoobiya ay kaga guulaysteen, ayay yidhaahdeen, ciidamadii Siyaad Barre. Maxaad ka taqaanaa taariikhdii Karamardha ee dagaalkii Karamardha ee 77-kii ka dhacay halkaasi? Fadlan wixii fariintaada hoos noogu reeb, islamarkaasina taariikhda dhabta ee halkaasi ka dhacday wixii aad ka og tahay. Itoobiya ayaa sidoo kale guusha Adwa ku maamuustay magaalada Baydhabo ee Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay inay tahay guushii ay kaga guulaysatay ciidamadii duulaanka Talyaaniga. Kan iyo iyadoo sidoo kalena.